Waxaana wanaagsan, daawadayaal, in ciidanka Puntland ay guul weyn gaareen oo ay guulaysteen oo cadowga ay jebiyeen. Caddeyn buuxda haddii shaki uu kugu jiraan kuu sheegaya. Dadka yaqiinsaday in ciidamada Puntland ay guul gaareen lama hadlayo, iyagu waan isla soconaa. Dadka u maleeya wararka halkan laga baahiyo ama idaacadaha kale ay baahiyaan inta runta sheegta inay been abuur yihiin, waxaa la helay dukumiinti gacantiisa uu ku qoray nin halis ahaa oo Ibraahim Tunisia lagu magacaabo, oo inta uusan dhiman warqad uu qoray. Warqadaas waxaa ku qoran tirada ciidanka uu haystay, waxaa ku qoran wadamada ay kasoo kala jeedaan, waxaa ku qoran inta hub ay wateen, waxaa ku qoran inta saanad ee ciidan ee loogu talagalay. Ninkan Ibraahim Tunisi ah muxuu yahay? Muuqaalkana ku eegeynaa. Ciidamadu waxay tageen dhul hor leh oo Puntland ka tirsan oo Calmiskaad ka tirsan oo horay aysan u gaarin. Dhulkaasna waxaa lagu arkay xabaal wadareed. Hal meel oo keliya ayaa lagu aasay dad aad u tiro badan oo kooxda Daacish ka tirsan. Taasna iyaduna waxay muujisay, ayaa layidhi, in kooxda Daacish godkooda ay biyo ugu soo galeen oo dad badan laga dilay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii uu ku farxad geliyey, like la dhac si qof kastoo Soomaaliya uu arko. Like-ta waxay dabcan noo suuragelinaysaa qofka saaxiibka ayuu gaarayaa muuqaalka. Haddii aad sii share garaysana kaba sii fiican, dad badan ayuu gaari doonaa muuqaalka. Subscribe dheh haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad nagu soo booqatay. Sidoo kale Xirka Xogaha oo ah bog aynu ku leenahay Facebook naga soo raac. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in howlihii afurinta ee hay-adda ay samayn jirtay ay mar kale samaynayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka muxsiniinta ahna laga doonayo wax allaale iyo waxay awoodaan inay hay-adda kusoo hagaajiyaan akoonadeeda halkan kaaga muuqda. Sidoo kalena hay-addu ay mar kasta diiradda saarayso dadka saa'imiinta ah ee afurka aan heli karin, saxuurtan aan heli karin, inay garab siiso sidii horeyba loogu yaqiinay. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun Munye, ayaa muxsiniinta Soomaaliyeed cod dheer ku yiri: "Waxa aan sugnaaba waa jawaabihiina. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa in dadka masaakiinta ah goob walbo ay joogaan iyo guri walbo ay joogaan inta aan karno inaan gaarno, si afuraadooda iyo saxuurtooda aan uga farxino oo aan meel ugu saarno. Wixii aad awooddo fadlan ku dir akoonnada shaashadda kaaga muuqda." Daawadayaal, sida muuqata waxaa aada loo hadalhayaa in ciidamada ammaanka ee Puntland guulo taariikhi ay gaareen. Ciidanka ammaanka ee Puntland waxa ay heleen dukumiinti uu qoray iyo dhammaan agabyadii uu isticmaalayey nin lagu magacaabo Ibraahim Tunisi, waa Cabdulaahi Tunisi, kaasi oo gacanta lagu hayo dhammaan qoraaladii uu qoray. Tani oo muujinaysa, ayaa layidhi, in ninkan lagu dilay dagaalkii 11-kii bishan ka dhacay aagga Tarmusaale oo ciidamadu ay halkaasi xoog ugu galeen, islamarkaana ay ku laayeen argagixiso badan. Waxaa la sheegay in argagixiso badan meydka isaga uu qaybta ka ahaa, meydadkii la qaaday in isaga uu qayb ka ahaa, argagixiso badan ay la dhinteen. Ninkan awood aad u ballaaran ayuu lahaa, Ilaah baa awood leh, wuxuuna ka mid ahaa dadkii kusoo talagalay in Puntland dhulka la dhigo oo la burburiyo. Cabdulaahi Tunisi ayaa la sheegay in warqadihii laga helay xaggiisa intii uu noolaa gacantiisa ku qoray waxaa ugu qoran tirada ciidamada uu xukumayey, agabka ay wateen, dalalka ay kasoo kala jeedaan maadaama ajaaniib ay yihiin, iyo weliba jabka argixisada soo gaaray oo mar kasta uu diiwaangeshanayey tirada ciidamada ay waayeen, meelaha laga qabsaday, baabuurta laga gubay, hubka laga qabtay, daawooyinka laga qabtay, raashiinka laga qabtay. Ninkan wuu xariiqan jiray. Marka Ibrahim Tunisi wuu ku daayey. Ciidamada Puntland ayaa ninkan dunida dhaafsiiyey, sababna u noqday. Waxaana la sheegay in ninkan uu ahaa mid ka mid ah ragga ugu sharta badan ee kooxda Daacish ka tirsanaa. Warqadan waxaa sidoo kale ay muujinaysaa hub kasta oo uu ninkan bixinayey in uu qoranayey, dadka uu dhiibay inuu qoranayay, ciidanka uu dagaal gelinayey nooca ay ahaayeen iyo dalalka ay kasoo jeedeen, kuwaasi oo la sheegay in aysan cidna kasoo laaban oo gacanta ciidamada Puntland ay ku baxeen, islamarkaana isaga ugu dambeyntii ciidamada Puntland ay qudha u dheereeyeen. Ibrahim Tunisi ma aha madaxda argixisada ee la qaarajiyey keligii, waxaana la sheegay in ajaaniib badan oo amiiro leh oo wadamo kala duwan kasoo jeeda, haba u badnaadaan kuwa Carabta, In uu qayb ka ahaa dadkii halkaasi lagu dilay Ibraahim. Haddaba waxaa la sheegay in tani ay muujinayso in caddeyn buuxda ay tahay, islamarkaana Puntland inay khatar badan ka hortagtay halkan ay ku muuqanayso daruufta jirta. Baakadaha ee lagu keeno cunooyinka iyo waxyaabahan ayaa wax lagu qoray, xitaa warqad toosa waa la heli waayey. Tani oo iyaduna muujinaysa ayaa la yidhi in Tarmusaale dagaalkii ka dhacay uu ahaa mid aad iyo aad u xoog badnaa. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale jira in ciidamada Puntland ay gaareen dhul horle. Waxay tageen Curaar iyo deegaano kale hoos yimaada. Curaar waxay ka mid ahayd meelihii ugu halista badnayd ee lama taabtaanka ahayd ee difaacyada ugu dambeeya ee kooxda Daacish ay doonayeen inay ka difaacdaan. Calmiskaad ayay qayb ka ahayd Curaar. Markii ugu horreysay ciidamada way tageen tan iyo markii dagaalka uu bilowday, waxaana la sheegay in halkaasi lagu arkay xabaal wadareed. Halgod intay qodeen ayay isaga shubayeen dadka ka dhintay, taasi oo iyaduna ciidamada ay aad iyo aad ula yaabeen. Waxaa la sheegay in Dhasaan iyo Miiraale marka laga soo tago, Curaar ay ahayd xarun kale oo weyn oo casri ah oo runtii lagu tilmaamay inay ahayd xarun ajaaniibta kuwooda ugu khatarta badan, kuwa ugu shiishka badan, kuwa isqarxiya, kuwa qaraxyada sameeya, balaayo dhan, kuwa soo kiciya diyaaradaha halkanay joogi jireen. Curaar ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa jooga. Halkan dhir qaaliya ku taala, halkan ciid qaaliya laga helaa, ganacsi baa laga samayn jiray. Hadda Puntland ayaa gacanta ku haysa Curaar. Miiraale iyo Dhasaan iyo Toga Qurac iyo togagiyo dhan nimankan waa laga soo saaray. Waxaa la leeyahay marka dhulkan hadda ay iyagu usii guureen waa dhul biyana aan laga heli karin, baadna aan laga heli karin. Dhulka ay joogeen xitaa qofkii aan waxba karsan miraha gobku iska cuni karay. Mirayaal badan oo Soomaaliya Ilaah uu ku arsaaqay waxaa jira la iska cuni karo oo cunto aadan u baahnayn, halkaasa laga heli jiray. Waxaan hore idinku soo tabiyey ciidamada Puntland oo gob iska cunaya oo xitaa quraac iyo qada aan u baahnayn, oo gobkaas haddii aad cunto fitamiinna waad helaysaa, caafimaadna waad ku helaysaa. Waxaa cuni jiray rag ajaaniib ah. Marka hadda waxaa muuqata, daawadayaal, in nimankan meelihii biyaha ay ka heli jireen dib looga riixay, laakiin weli ay iyaguna dagaal u diyaar garoobayaan oo ay rabaan inay dagaalamaan. Guulaha ciidamada Puntland ay gaarayaan waxay kusoo beegmayaan xilli gabagaba uu yahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Daacish go'aanay gaareen. Go'aanka ay gaareen wuxuu ahaa ama Puntland burburaysa ama anagaa qabsanayna. Laakiin go'aankaasi wiilal indho gaduudan ayaa diiday, gabdhaa diiday, hooyooyinaa diiday, culumaa diiday, siyaasiyiinaa diiday. Dadka Soomaaliyeed inta miirkooda taamka uu yahay qabyaalada ka fogna way diideen oo waxay yidhaahdeen annaga Puntland aan garab taagannahay. Puntland dad badan oo Soomaaliyeed garab taagan, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed garab taagan, ganacsato badan oo Soomaaliyeed, culamo Soomaaliyeed garab taagan. Dowladda Soomaaliyeed ballanqaad afka ayay mar walba soo celcelinaysaa. Culamadii dowladda la shaqeynayay maalina kama hadlin dagaalkan. Maysan dhihin war Puntland dagaala ku socda haloo gurmado, ma dhihin war Puntland argaxiso iyo jihaaday ku jirtaaye bal haloo gurmado, afkooda lagama maqlin. Culamadaas iyaguna dowladda inay ku ra'yi yihiin ayaa loo arkaa. Reer Puntland go'aanka geesnimada ay gaareen qof kastoo Soomaaliya wuu farxad gelinaya. Waxa la badbaadinayo oo la difaacayo Puntland ma aha, magaalo kastoo Soomaaliyeed, dhul kastoo Soomaaliyeed ayaa la difaacayaa, diinta Islaamka la difaacayaa, dhaqanka Islaam, dhaqanka Soomaaliyada la difaacayaa. Waxaa la difaacayaa wax kasta oo Soomaali argaxiso ku dhex beeri kara. Waad arkaysaan koonfur maalin walba deegaan cusub ay qabsanayaan Al-Shabaab, waa looga soo baxaya. Puntland sidaas inay noqoto way diideen dadkeedii. Puntland waxay yidhaahdeen mashruuc argagixiso ma rabno, horey noo dhaafa, meesha aad joogi jirteen iyo meel kasii dheer aada. Ninka ajnabi ah ee la qabto waa toogasha asaga, kii Soomaali ee la qabtana xabsi iyo ciidan iyo waxaa la marsiinayaa xabsi ciidan iyo waxaa la marsiinayaa maxkamad, wuxuu heluu leeyahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.